Aad iyo aad baan idiin salaamayaa sidaa isugu soo baxdeen. Waan yar xabeebsanahay, hadalka badin maayo. Anigu qodob qudhaan ka hadlaya. Kulmiya markay guuldarraysteen, waxay istubeen waddooyinkii, waxay burburiyeen gaadiidkii, waxaa la xidhxidhayaa madaxdii xusbiga Waddani. Waxaan ugu baaqayaa barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta buliiska iyo dhammaan maamulka gobolka in si deg dega faraha looga qaado ragga la haysto ee lagu xidhxidhay sida sharci darrada ah, baabuurtoodii la burburiyey, oo uu kow ka yahay Beeldaajiya Xuseen Faarax Xandulle. Haddaa haysaan taageeraha lumisaan mooyaane, wallaahi inaydaan midh helaynin. Xoog baannu ku marsiinaynaa. Ina Muraad baan noo caga juglayn karin, Cali Mareexaan baan amar soo bixin karin, Fadal baan ka qaadan karin Cali Mareexaan amarka. Waar Fadalow, ma waxa ku xukuma Cali Mareexaan mise madaxweynaha Somaliland? Maxay ku dhacday inaad mas-uuliyiinta xidhxidho? Sideebay ku dhacday, Fadal? Waxaanu leenahay wakhtigaagii waad qaadatay. Waxaad tahay nin guuldarraystay oo janan ah. Xiddigaha lagugu xidhayna waa guuldarro, waa khasaare. Inan yar oo Cali Mareexaan la yidhaahdo ayaa ku hoggaamiya oo meeshuu doonaba ku jirhsiiya. Waxaannu ku leenahay faraha ka qaad mas-uuliyiinta. Hadda haddaad ka qaadi weydana, madaxweynahaanu qoraal u samayn doonaa, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.